Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Somali Cable oon kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warkan la socodsiinayo anigoo Cabduqaadir Jiijiile. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah: madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay daafurka siyaasada caruurta u baahan daryeelka ee ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isna dhankiisa wuxuu ka qayb galay munaasabad ka dhicisay magaalada Burco taa oo ku aadaneyd shidaal baarista deegaanada Somaliland. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somalilandna waxay markii ugu horeysay ka hadashay show lagu soo bandhigayo dharka oo ay ka qayb galeen dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Somaliland ka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeellena waxay eedeyn usoo jeediyeen xafiiska UN-ka ay kuleeyihiin magaalada Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caalamka TV-ga Somali Cable. Waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Burco ku daahfuray mashruuca shidaal baarista oo laga sameyn doono deegaanada Somaliland. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim oo alaaba uga soo warama TV-ga Somali Cable magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta magaalada Burco ku daahfuray mashruuca shidaal baadhista ee laga sameynayo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan ay gacanta ku haysa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa waxaa madaxweynuhu soo kormeeray meelaha ay ka socoto shidaal baadhistu, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo shaqaalaha ku howlan shidaal baadhista. Kormeerkaasi kadib waxa uu madaxweynuhu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey mashruucaasi, waxaana ka soo qayb galay badi cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
7-8 bilood wuxuu u gudbayaa shaqadan iminka aynu wadnaa ee bilownay gobolka Saaxil bay u gudbaysaa. Ee labada block ee bariga Saaxil ayuu u gudbayaa, dabeetana wuu gudbayaa Sanaag Bari buu u gudbayaa. Marka waxa weeye qaaliban waxa weeye dalkeena intii regionadii waaweynaa o dhan dalka mashruucani wuu maraya. Mashruucu hawshan sahmintu ma wada marayso regionada oo dhan, yani qaybo ka mid un bay maraysaa. Meelaha la baadhayana waxa weeye godanada ama waxa la yidhaha basinska la yidhaaho, buuraleyda iyo meelaha moogtay buuraha la cidi baadhi mayso. Marka godanada shanta gobol ee la baadhayo waa godanada wax laga baadhayaa. Waxa weeye mashruuc sharikad batrool caalami waddo maaha, waa mashruuc dowladda Somaliland ay wadato weeye oo ay hormood ka tahay. Marka haddii aynu ku najaxno waa guul inoo soo hoyatay noqonaysaa oo dalkaa yar ee la ictiraafsanayn ee qaaradda mugta Geeska Afrika ku yaalla ee faqiirka ah mashruuc caalamiga inuu maalinka maanta gacanta ku dhigo oo hogaamiyo oo shariikad caalamiga kala shaqaynayso, aad iyo aad ba maalinka maanta wax loogu faanaa. Dee wax maalinka maanta maaliyadda wasaaradda maaliyadda nooga soo baxay ma jiro. Waxa keliya ku shaqaynaysa waxa weeye contractorka qabanaya shaqada ee Chineska ah, lacagtiisa waxaa bixinaysa sharikadda aanu hawsha u wadno ee batroolka iyo amniga sugiddiisa oo maalinta amniga iyada lafteeda ay bixinayso, laakiin wax kaloo dhaafsan oo maalinka maanta yani maaliyadoo jirta halka kuma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiradda deegaanka oo iyaguna ka hadlay munaasabadani ayaa ka warramay saameynta uu deegaan ahaan ku leeyahay mashruucani iyo weliba xagga ammaanka, oo ay sheegeen inay xukuumaddu diyaargarow ballaadhan ka samaysay.
Waxaa in la nabadgeliyo, in deegaanadii uu tago oo dhan dhammaan deegaanada laga soo dhoweeyo, in deegaanadu xil iska saaraan. Shaqaalaha ka shaqaynaya ajnabiga waad ogtihiin, kalsooni badan ma qabaan. Dalkeenna dacaayado badan baa ka jira, dal aan la aqoonsanayn inuu yahay dadku waa wada og yahay. Waxaa loo baahan yahay in deegaanadu ay xil iska saaraan, in deegaanadu markuu yimaado mashruucaasu iyo meelaha ay sahanku ka socdo in laga soo dhoweeyo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo.
Aynu dowladda Somaliland wixii shilinkeena iyo cashuurteena aynu ku bixinayna aynu daba taagnaano, wasaaradda aan la shaqayno labada meelood ay ka socoto. Maanta Oodweyna, berri waa loo baxaya.
Yaanaynu odhan xanjuu hebel calaashadeenna xanjadaydi meeday, xanjaada calweeya xanjadaydi meeday yaynu odhanin. 2 sannadood aynu dul qaadanaa iyo 50 sannadood ama 100 sannadood oo fakhriya ha la kala doorto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa waxa uu ka warramay mashruucan iyo muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruuca sahminta shidaalku wuxuu si rasmi uga bilaabmay gobolka Saraar iyo Togdheer, waxaana u gudbi doonaa gobollada Daadmadheedh, Maroodjeex, Hawd iyo Sanaag. Anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobollada howlgalladu ka socdaan sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Si gaar ah waxaan ugu bogaadinayaa waayeelka iyo waxgaradka sida hagar la'aanta ah isu barbar taagay barnaamijka sahminta shidaalka ee ka socda deegaamada qaar. Mar labaad waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan howlwadannada Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo hormuud ka yahay Injineer Xuseen Cabdi Ducaale doorkii iyo dadaalkii ay ka geysteen hirgelinta mashruuca qiimaha badan ee ka mid ahaa hibilooyinkii xisbiga Kulmiye. Mudane iyo marwooyin, khayraadka iyo nimcooyinka kala duwan ee Eebbe aadamaha u qaybiyey waxay ka mid yihiin ayaanka iyo nasiibka la isdheeryahay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dhalinyaradii dhowaan kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa bandhiga showga dharka ayaa waxaa markii ugu horeysay ay ka hadleen sababaha ku kalifay soo bandhigida showgan. Sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa arrintan cambaareysay. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo leliyay wariyaheena Faysal Fifa.
Ayadoo 24-kii saacadood ee laga soo gudbay baraha ay bulshadu ku kulantay islamarkaana afkaarta isku weydaarsato si weyn loogu qaadaadhigayay muuqaalo muujinaya dhalinyaro reer Hargeysa oo ku labisan dharka noocyadooda kala duwan, islamarkaana goob fagaara oo kulmaysay dhalinyaro tira badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana qarsoontay mid ka mid a howlka Hargeysa ka binaysan kusoo bandhigay farshaxan inta badan ka yaabiyey Soomaali badan, dhinacyo kala duwana loo qaaday. Haddaba si aan ugu kuurgalno dhacdadan iyo sidoo kale sababta ku kaliftay dhalinyaradan, waxaan wax ka weydiinay Yaxye Maxamed Xaaji Geydh oo ka mid ah qabanqaabiyaashii isla kulankan dhexda u xidhay. Waxa uu si gaar ahaaneed u sharxay sababta ku kaliftay, isagoona si qoto dheer u dul istaagay inay ka lahaayeen taakulaynta dadka abaaraysan ee xilligan saamaynta xoogan abaaruhu ku keeneen, sidii qaadhaan dhaqaalaha loogu ururin lahaa xilliga dadweynuhu ay soo geliyaan isla show.
Barnaamijka qabatay fashion showga, run ahaantiina waxaan ugu talagalnay inaanu ku caawino walaalahayga abaaruhu ku dhaceen ee tabaalaysan. Run ahaantii saan wada ogsoonnahay, social mediaha laisla wada dhex yaacayay, annagoo marka horeba soo post garaynay oo ku soo qornay intuuna showga bilaabinba ka hor, week ka hor kusoo qornay dantaanu ka leenahay ama waxa uu barnaamijkaygu u socdo oo ah inaanu walaalahayga tabaalaysan ku caawino. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland iyo Soomaalida kaleba in barnaamijkayguna wax kale u socon ama dhaqanbiis ama wax kale una socon. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaanu kusoo bandhignay hiddaha iyo dhaqanka. Waxaanan ugu talagalnay inaanu ku caawino walaalahayaga tabaalaysan. Wallaahi raggu way jireen, laakiin ragga qolada hotelka soo horreysay soo tiri, annagu waxaan doonaynay inaan dumarka xagga dambe dhignaan doonaynay, laakiin qolada hotelka yidhi dumarka xagga. Marka alxamdulilah, horta way qabsoontay, wayna noo dhacday. Walaalahaygana waxaan ogeysiinayaa inaan wax kale ayna ahayn. Waxaa jiray inan caddaan ah oo meesha fadhiyey. So mostly dadku waxay lahaayeen ninka caddaankaa ka dambeeyey, gaala waxaan ka dambeysay. Ninka caddaankii maba ogeynba, just inan reer Denmark oo joogtay Hargeysa oo isgaranayeen ayaa soo
Su-aal kalaa meesha ku jirta, Yaxye, oo dadka inta badan aan ka turjumaynaa ay isweydiinayaan: ma markii dadkii ay ka xumaadeen bay sheekada u bedeleen caawimo, oo ka hor qorshe kale ka lahaayeen ayaa meesha ku jirtaa? Bal dadka taa u bayaami.
Wallaahi haddaad imika Facebook iyaga gasho ama bartaan ku leenahay Facebooka, waxaad arkaysaa postiga aan soo post garaynay, cause Facebook wuu sheegayaa waqtiga lasoo post gareeyey. Waxaan u sheegnay ama aan ku shaacinay barta social mediaha inaan abaaraha kaga qayb galayno, abaaraha ku caawinayo.
Diiniyan iyo dhaqaniyan saamayn intee leg ayay ku yeelan kartaa isla dhacdadiinan? Waxaanu gunaanadkii Yaxya tilmaamay in dhowaan ay guddida abaaraha ku wareejin doonaan
Wixii ku baxay marka laga gooyo, so inta kale oo dhan waxaan doonaynaa inaanu ku caawino guddida abaaraha, ku wareejino oo aanu siino, si toosa ugu wareejino si fiican.
Dhaqaalihii isla goobta laga ururiyey. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Xilli qaybo ka mid warfidyaanka uu kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu aragtiyaan ka hadlay siday ula muuqato dhacdadan iyo tallaabada ka xukuumad ahaan xilligan.
Runtii mararka qaar dadku ka cabanayaan ama miidiyaha iskaga jirta ama maxaanku social media ku badbadan oo dhaqan xumada dhalinyaradu maanta ay meelaha qaarkood ku samsameynayaan. Iyada lafteeda waxaa loo eegaya sharcigunbaa loo eegaya, shareecadeena iyo sharciga ayuunbaa loo eegaya oo mar walba lagu toosinaya. Waa waxaan ummad manhajkeedii iyo dastuurkeedii iyo dhaqankeedii iyo shuruucdeedu ku wada asaasan tahay inay ilaaliso shareecada iyo diinta ilaaliso ayaynu haysanaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed dhaqan kasta oo nagu cusub oo yimaada waxaa loo eegayaa uun kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebiga sala alla sl intuu u jiro iyo maxaan ku halku ka taagan yahay. Mathalan waxaa la isweydiinayaa bandhig baa la sameeyey, bandhig dhareed baa la sameeyey, waxay ku xidhan tahay shareecadeeni ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsan. Mathalan haddaad go' shaala iyo cumaamad iyo macawiistaadii iyo dharkii salaadiintu qaadan jiraa tana waa xayeysiinaya, dee sharci ku diidaya ma jiro oo maxaad u xayeysiisay lagu odhan maayo. Haddii aad dharkan caadigan xidhanno ee aynu ku xaragoonno ee aynu munaasabadaa ku tagno, amba suul ha noqdo ama khamiis ha noqdo ama dharkan caadiga ee dadka oo dhan ka midaysan yihin ha noqdo, haddii qofku israado ka yani u sameeye maxaan ku rahday bandhig oo u sameeye xayeysiisna, taasna waxba kuma jabna. Laakiin markuu shuruudaha diinta u dhigta dharkeenna uu khilaafo ayuu noqonaya xaaraan ayuu noqonaya. Mathalan shareecadeena waxay u dhigtay dharka ee la xidhanayo shuruud saddex xagga dumar la wada wadaago iyo mid dheeroo dumarku ayna dheer yihiin. Kow waxa weeye, kow in cawradaada asturo. Shardiga koobaad, dharkaad xidhan aad xidhanaysaa cawradaada waa inuu qariyo. Cawrada ragguna waa wixii ka sarreeya, ka hooseeya xudunta, kana sarreeya jilibka.
Uga meel yaala dhacdadan ayaa ahayd mid inta badan si weyn shacbigu siyaabo kala duwan ugu qeexeen saamaynta ay ku yeelan karta bulshada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qaybgalay daahfurka siyaasadda caruurta danyarta ah ee ku sugan magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, waxaana munaasabadaasi ka dhacday magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Ayuub Cabdikariin oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Munaasabadan lagu daahfuraya siyaasadda lagu hagayo daryeelka carruurta dayacan waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo u badnaa haween iyo caruur. Gudoomiyaha xarunta agoomada Puntland Cismaan Guureeye oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumadda Puntland looga baahan yahay dhismaha xarumo cusub oo lagu xanaaneeyo carruurta si looga haqabtiro baahiyaha ay qabaan.
10 laabkeed intaa aan waxba haysan baa jira. Waxaan boorinayaa xarumaha agoomaha oo ku habboon noloshii ilmo in la badiyo oo la dhiso. Taa dowladda iyo hay-adaha caalamiga wuu soo jeedinayaa. Taasi waxay laga badbaadayaa ilmo badan oo sidii loogu soo hagaagi lahaa ayan jirin. Waxaan kaloo baraarujinayaa ama sheegayaa caalamka iyo inagu waa kala duwannahay ardada la xereeyo ama agoomaha. Dhaqankeenna iyo diinteennu innaga agoonku waxa u sarreeya weeye. Caalamku waxaa laga yaabaa agoonka in loo yaqaano ilmo la tuuraan cid lahayn. Innaga ilma aan intaasoo qaraabo lahayn ma jiro. Xarunta uu joogo buu wuxuu ku helayaa qaraabadiisu dhan ugu imaanaysa oo ku xanaanaynaya. Marka marar haddii la yidhahdo waryaan la xerayne, ha lagu meela ha lagu magaciisiiyo, waxaa laga yaabaa inay taabagelin oo ilmahaasi wuxuu u baahnaa uusan ka bogan xaggii waxbarashadii iyo xaggii tarbiyaddiiba.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Xaaji Muumin waxa ay sheegtay inay jiraan baahiyo badan oo ay qabaan carruurta, islamarkaana lagu qeexay siyaasadda daryeelka dadban ee carruurta dayacan.
Tirada xarumaha daryeelka carruurta oo iyana soo badatay, kuwaasoo aan lahayn nidaam xanaano ilmo oo dowladdu la socoto ama isku xidhnaansho kaloo loo baahan yahay inay jirto. Baahida loo qabo oo iyadana jirtay hadday noqoto dhanka shaqaale tababaran oo xanaaneeya carruurta dayacan. Dabcan way jiraan shaqaale, laakiin kuma aysan filnayn markii loo eego carruurta dayacan ee daryeelka u baahnaa. Iyo baahida loo qabo xarun dhexe oo ay dowladdu maamusho, taasoo laga hago dhammaan xarumaha daryeelka carruurta ee ku kala baahsan deegaamada Puntland.
Ujeedooyinka siyaasaddan loo hindisay waxaa ugu weynaa in la helo xarun dhexe oo laga maamulo xarumaha sida gaarka loo leeyahay ee lagu xanaaneeyo carruurta, shaqaalo tababaran oo xanaaneeya carruurta, qorshe dowladeed oo qeexaya habka xanaano iyo daryeel loo sameynayo carruurta, nidaam dowli ah oo qeexaya ilmaha loo aqoonsan karo inuu yahay ilmo dayacan ama ilmo nugul, in hay'adaha dowladda iska kaashadaan sidii loo daryeeli lahaa carruurta dayacan ee ku dhaqan dhammaan deegaamada Puntland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay jiraan carruur badan oo waxbarashada ay ka bixiyaan, kuwaasi oo qaarkood dalka dibaddiisa waxbarasho loogu diray, balse weli u baahan in la sii garab istaago.
Haddaan infan wasaaradda waxbarashada keligeed eego, qaybtaa keliya oo hay'addaasa ilaa 5000 oo arday ayay xagga ay taageertaa oo xagga tacliinta laga taageeraa, hadday noqoto deeq waxbarasho oo laga bixiyo, hadday noqoto iskuullo loo dhiso. Insha Allah marka halkaas keliga baad ka arkaysaa macallimiinta. Waxaan mayaa 300 oo macallin ayaa haddeer aan xaggaa jira. Carruurta loo kala hari maayo. Amuurta waxa weeye, waxa ugu qiimo iyo qaayo badan waxa weeye carruurta in wax la taraa weeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo daafuray siyaasaddan ayaa sheegay inay jiraan carruur yaryar oo ku dhaqan Puntland, kuwaasi oo aan haysan wax daryeel ah, loona baahan yahay in loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka nololeed ee hortaagan.
Waxaa jira carruur aada u fara badan oo ku nool gudaha Puntland, kuwaas oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan sida kuwa curyaan ah, kuryo darbijiif ah. Haddaba si loo xanaaneeyo carruurtaas ay ula jaan qaadaan carruurta waalidkood la nool, ayaa lagama maarmaan ay noqotay in loo helo qorsho wanaagsan oo wax ka beddelaya xaaladda ay hadda ku jiraan. Taas ayaana dhalisay in dowladda Puntland, iyadoo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF, ay diyaarisay siyaasadda aanu maanta daha furayno ee loogu magacdaray siyaasadda daryeelka dadban ee carruurta dayacan. Laakiin haddii carruurteennu aysan helin daryeel wanaagsan, ma suurtoobayso inaannu helno mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Maadaama mustaqbalka dalkeennu uu ku jiro carruurta maanta, dhalinta berrinta ee soo koraysa, si aan u dhisno mustaqbalkaa wanaagsan, waxaa waajib diimeed iyo mid dastuuri ahba nagu ah inaan ilaalinno, daryeelno carruurteenna.
Ayuub Cabdikarin Cali, TV-ga Somali Cable, Garowe.
Toddobaadka isla xisaabtanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dadweynihiisa ayaa wuxuu ka furmay magaalada Baydhabo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Jaabac Dabaraani oo howlo shaqa u jooga magaalada Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray.
Toddobaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadkeeda waxa uu ka daahfurmay maanta oo ka bilowday xarunta howlka baarlamanka oo ku taalla meel u dhow madaxtooyada. Kulankan waa mid ay soo abaabushay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulanka ka soo qayb galay oo daahfuray. Waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka, waxaana halkan uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ka badneed labada sane ee maamulku jiray. Intaasi kadib madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa wax laga weydiiyey waxyaabo la xidhiidha su'aalo ay dadweynuhu ka soo weydiinayeen arrimaha haatan ka jira deegaanka iyo kuwo la xidhiidha ballanqaadyo uu hore u sameeyey. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ah hindisaha isku shaandhayn inuu samayn doono, arrimo la xidhiidha waxa uu ka qabtay abaaraha iyo sidoo kale horumarinta guud ahaanba gobolka.
Wasiir la maga ee lay suubii korno, wasiirku maga gooni inuu suubin ma fadaan, wasiirka meelis wala weydiisado fade line minister suubin fadaan. Xukuumaddaa soo balla ansixi galankaani buugan iskor saarayin horoo kuku dhawaaqan wal mashkila ma jiraan. Lama wasiir ma suubii korno, wasiirka arrimaha dibadda ma suubiyaana, wasiirka gaashaandhigga ma suubiyaana, tiro kasta iyo in lamaadasa ku dhimaana inta kala suubiyaanoon walaa hoo badanaayan yaraayana.
Hoob iyo badiyaan la badiyaana sidun waa ka dhisi doono, saasa naga doonta maalintii xukuumaddaasi la ansixi maalintii ani sheenan hol, laakiin hatantiinu ku hormarino haano suubin haddana ka nagashanagadaas wasiir magacaawkana eed badan iyo dhay dagaal badan ay leeyihin war sahlan maya oo laisku weelo karo maya. Marka intaasaan sugo hayna line minister aan suubi doono, sidanka dhaqs badan aan suubiyana biidn Illahi alkariim. Dad mudugna magacaabo doono, dad mudugna ku daba doono.
Hadal uu dhammaadkii dadkii weynihii ka soo qayb galay kulanka uu siiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uu ku baaqay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamankeeda ugu baaqay inay ansixiyaan golaha xukuumadda ee cusub ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Khayre.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay xukuumadda ansixiyaan. Xukuumadda baahi badanaa loo qabaa, oon badanaa loo qabaa. Haddii hadda la isjiijiido oo wakhti kale ay qaadato, waxaan ka cabsanaynaa inay dhibaatadan ayadana ay sii dheeraato, maadaama adduunku inuu dowladda Soomaaliyeed uu kaalmeeyo, dowlad inuu kaalmeeyo uu diyaar u yahay, aysan si kale usan kaalmo ku bixinaynin. Muddo dheer isbeddelka ilaa Agost inuu dhammaaday ahayd markii hore, wakhti dheeraa raacay, wakhti dheer oo dhowr bilooda ayaa hadda isbeddelkii jiitamay.
Markii uu kulanku soo dhammaaday waxaan la kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan wax ka weydiiyey barnaamijkan muhiimadiisa iyo cidda hirgelinaysa oo iyaga ka caawinaysa.
Jaamac, toddobaadkan waxaan oogu magac daray toddobaadka dadweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladdu waa toddobaadkii ay wada hadli lahaayeen, oo uu macnaheedu yahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay jirtaa muddo 2 sano iyo xoogaa ah. Marka waxaan rabnaa toddobaadka bal inaan qiimeyn ku samayno waxyaabihii u qabsoomay inta maamulkan uu jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha aan isleenahay way naga dhiman yihiinoo waan rajaynaynaa Ilaahay idinkii xilliyada soo socda inaan qabsano, iyo inaan dhagaysano bar labadii sanoo lasoo dhaafay waxyaabaha dhaliilaha ah ee ay shacabku inoo soo jeedinayeen iyo waxyaabaha wanaagga ah oo ay shacabku ammaanayaan. Intaba bal inaan qiimeyn guud ku samayno si inta uu barnaamijkan socdo aan aaraa wanaagsan isu dhaafsiisano, kadibna aan u ogaano dhinacyada aan ka wanaagsannahay iyo dhinacyada aan ka liidano si aan isu hagaajino.
Wasaaradda warfaafinta ayaa barnaamijkan soo abaabushay, yaa idinka taageeraya?
Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo abaabushay barnaamijkan. Waa barnaamij aada u weyn. Waxaan aaminsannahay marka inuu waxtar u yahay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan. Dabcan waxaa inaga taageerahayay hay-adaha, hay-adda la yidhaahdo Dalbile ama SSI, oo aan rabo inaan maanta hortiina ugu mahad celiyo, iyadoo dhinac walbo wixii aan u baahnayn ee xafladdan ay ku qabsoomi lahayd nala garab taagan.
Waa muddo 5 maalmood oo qorshuhu yahay in dadka ku nool ama dadka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay la xisaabtamaan madaxdooda, waxaana intaasi uu si toosa uga soconayaa tiifiyada la iska daawado, idaacadaha la iska maqlo oo ay ku jiraan kuwa magaalada Baydhabo, iyo weliba baraha bulshada oo ay ku jiraan Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka. Ujeedku waa in la isla xisaabtamo oo dadkuna ay fahmaan dowladnimada iyo wada shaqaynteeda, taas oo qayb ka qaadanaysa inay hore usii socoto dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Baydhabo.
Wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxay eedeyn u soo jeediyeen xafiiska UN-ka uu ku leeyahay magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahan Maxamed Qadar Social oo TV-ga Somali Cable uga soo warama magaalada Beledweyne.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabteen wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, wasiirka warfaafinta Mahad Xasan Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay eedeyn kulul dusha uga tuureen xafiiska Qaramada Midoobay uu ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiiradan ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Beledweyne ku eedeeyeen inuusan wax wada shaqayna la lahayn maamulka Hirshabeelle.
In wada shaqaynta ka dhexayso bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo UN-ka xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, iyo wada xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo UN-ka inuusan fiicnayn, oo maalmihii u dambeeyey cagajiid badan xaggooda uu ka jiray. Annaguna markaan soo gaarnay magaalada Beledweyne oo ogaanay arrintaas inay jirto, waxaan samaynay dalab aan ka dalbanayna UN-ka in ay nala kulmaan, annagoo ay golihii wasiirada oo na horkacaya madaxweynaha. Runtii waxaa meeshaas nooga soo baxday inuu cagajiid badan ka jiro. Kulankii aan dalbanay oo heer madaxweyne ahay, kulankii aan ka dalbanay UN-ka, runtii markaan aragnay inuu cagajiid badan ka jiro, awalna ay wada shaqayntii ka dhexaysay shacabka reer Hiiraan iyo maamulka ay kala dhexaysay UN-ka uusan fiicnayn, runtii waxaa noo soo baxday meeshaas xafiiska UN-ka ee Beledweyne ka shaqaynayay inuusan wax wada shaqayn la lahayn guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mar haddiise wada shaqayn naga dhexaynin UN-kii iyo Hirshabeellene, Runtii shaqadii ma sii socon karto, wayna adkaanaysaa inaan wada shaqayno, maxaa yeele meesha nidaam dowladeed ay ka jiro. Mar hadduu nidaam dowladeed ka jiro, UN-ka waxaan u baahan nahay inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shuruucda ay ku shaqaynayaan. Marka meesha waxaa nooga soo baxday wada shaqaynta inaysan qurxanayn. Marka haddiise wada shaqaynta aysan jirinne, xafiiskii runtii shaqayntiisii iyo inuu sii shaqeeyo way adkaan doontaa, maxaa yeele meesha nidaam dowladeed ayaa ka jiro.
Sheegay waayo arrintu waxaa ka muuqanaysa meesha oo aan kala kulannay wax wada shaqayna oo ka dhexeeya dowladda Hirshabeelle, hadday noqon laheeday maamulka gobolka iyo hadday noqon laheeday dowladda, inaysan jirin wax wada shaqayna oo UN-ku ay ka ogol yihiin in ay ummadda la shaqeeyaan iyo xiriiradooda. Marka haddii aan aragnay nimankii qaabka ay u dhaqmaayaan, aada maqlayseen sida wasiirku uu sheegay inay ka cagajiideen in ay aan la kulanno, aan wada hadalno, waxaa noo soo baxaysa inaanay jiri karin in aan wada shaqeyno haddaan UN-ku aysan wax ka bedelin barnaamijkooda hadda ay ku socdaanna, wada shaqayntu waa xumaa doontaa. Waxaana rajaynaynaa haddii jawaab deg dega aysan ka imaan saacadaha soo socda in xafiiska madaxweynaha war ka soo bixi doono. Marka waxaan ku talinaynaa sida u dhaqsiyo badan in ay UN-ku ay bedelaan si qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay wax wadaan. Haddii ay rabaan inay meesha iska joogaan oo waxay doonaan ay sameeyaanna, ma suuragelayso.
Ma dhicin oo dhagaha laga furaystay. Waxaan in badan ka dalbanay in wada shaqaynta la hagaajiyo. Waxaan hadda leenahay wixii annagu aan ka cabanaynay ama aan sheegaynay markhaati bay yeesheen saaka. Waa Ilaahay mahaddiisa in golihii wasiirada Hirshabeelle iyo madaxweynihii intaba ay nala arkeen wixii aan ka cabanaynay. Waxaan leenahay UN-ka in badan aan ka dalbanay in ay wada shaqaynta hagaajiyaan, ay ka furaan xafiisyo dhammaystiran magaalada Beledweyne inay ka furaan. Waxaan xasuustaa iyada oo uu ka furan yahay hal xafiis oo UN-ka ka mid ahoo la yidhaha OPS oo mashaariicda sanad kasta la bixiyo magaaladan caqligaaga uu diidaya. Haddoo xafiisyo ka waaweyna ka furan yihiinna hal mashruuc oo laga furay. Waxaan imid aniga 2016 February aan imid, February 4-teedii magaalada. Ilaa hadda hal mashruuc oo laga fuliyo ma jiro magaalada. Hal mashruuca oo magaalada laga fuliyo ma jiro. Maxaa macnahay ku fadhisaa marka inay halkaa fadhiyaan?
Hadalkan wasiiradan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii muddooyinkii dambe ay warar sheegayeen in xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan uusan ka dhexayn wax cilaaqaad ah. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Garoonkan oo ka mid noqonaya garoomada casriga ah ee ka samaysan cawska ayaa laga hirgeliyey magaalada Dhahar markii ugu horreysay, iyadoo dhallinyarada xiisaysa kubadda cagta, gaar ahaan isboortiga, ay si aada usoo dhaweeyeen. Haddaba daahfurkii garoonkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland, gudoomiyaha gobolka Haylaan, duqa magaalada Dhahar, taliyaha qeybta booliiska iyo weliba odayaal dhaqameed ka tirsan deegaanka Dhahar.
Xafladan maanta halkan aanu ku nimi oo la isugu yimi galabta waa furitaanka garoonkan ay leedahay magaalada Dhahar. Garoonkan oo aad u malayso in markii ugu horreysay oo gobolka garoonkii ugu horreysay inuu noqday oo laga furay. Garoonkan oo aan rabno inuu wax badan ka bedeli doono kubadda cagta gobolka, dhammaan dhallinyaradiisa iyo waxyaabahan hadda badan ina ku soo noqnoqday oo ina aafeeyey oo habeen iyo maalin ina haysta, tahriibta. Dhammaanna de haddaan nahay bahda dhallinyarada ee ciyaaraha, aad baan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii fikirkan noo keenay oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka, isagoo jooga muddo dhowr bilooda inuu ku fekero islamarkiiba inuu keeno waxqabadkiisa u horreeyey ee gobolka inuu ka miro dhaliyo una furo.
Salaam, maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu xariga ka jarayno garoonkan caalamiga ah ee uu maalgeliyey guddoomiyaha gobolka Haylaan. Guddoomiyaha aad baa u mahadsan tahay baan leenahay. Maanta maalin farxad weyn bay noo tahay, waa maalin qaaliya. Dadweynaha waxaan rabnaa in laga wada faa'iidaysto.
Aan lagu ciyaarin garoonkan. Dhallinyarada waxaan leenahay guddoomiyaha u hambaliyeeya. Guddoomiye, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Wax wanaagsan baa samaysay, Allaahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxad bay noo tahay guud ahaan gobolka iyo guud ahaanba Puntland in garoonkan qiimaha badan inuu halkan ka hirgalo, uu noqdo mid bulshada iyo dhallinyarada wax ka bedela, inuu noqdo garoon lagu qabto tartamada caalamiga ah, bulshadu ay isugu timaado, baahida jirta ee dhallinyarada ee dhinaca isboortiga, jimicsiga iyo cid walba wax badan ka bedeli kara. Marka taasina farxad bay noo tahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dadkii la shaqeeyey siday xoogga isaga saareen in garoonkan la helo. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Haylaan, gaar ahaan caasimadda, in ay ilaashadaan garoonkan, inay wakhtigooda qaaliga ku qaataan, in uu noqdo garoon hufan oo lagu soo bandhigo xirfad farsamo oo kubadeed, la isuguna dulqaato, laga ilaaliyo wixii dhibaato ah, dadku ay ka wada shaqeeyaan si uu horumarka gobolku uu muuqdo. Taasina waxay keenaysaa qiimaha farxadeed ee isboortiga iyo uu.
Maadaama ay magaalada magaalo caan ku ahayd kubadda cagta, xaqiiqdii cayaartoy badanna ay lahayd oo magac ku leh Puntland, in meeshii ay dib ugu soo laabtaan, shaashadii kubadda cagtana ay ku soo laabtaan, taasi way iga talo. Maadaama ay tahay magaaladan magaceeda aan xidhiir kubadda cagta Puntland ku helay, oo xaqiiqdii ah haddii aan isboortiga Puntland aan degmada Dhahar aan ka mid ahayn, maanta ma noqdo in xidhiir kubadda cagta Puntland qabto.
Runtii dhalinyarada waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan garoonka fiican loo sameeyey. Xaqiiqdii waxaad moodaa in ay ka maqan yihiin macnaha saaxada isboortiga hadda gobolka Hiiraan. Runtii ciyaartoy kuma yara, laakiin waxay u baahnaayeen dadkii u dhashay gobolka ama mas'uuliyiinta ahaa ama ha ka tirsanaan heer Puntland, ha noqoto heer gobol, ayaa waxaad moodaa inay ka gaabiyaan. Aniga waxaan qabaa in gacanta la isqabsado, lasoo yimaado, fakarka gobolka dib loo soo celiyo. Naadiyadii meesha hadda la samaysto, naadi gobollada kale ay samaystaan oo kale, waxaad moodaa in laga gaabiyey. Waa wax waxtar leh. Beri kamaan insha Allah waxay noqon doonaa dad cod ku leh ilaa iyo heer Soomaaliya. Haddeer sida inoo muuqato ciyaar ayaa hadda ka socda Puntland. Naadiga ku guulaysta insha Allah wuxuu noqon doonaa naadi la tartama kan Muqdisho jooga haddii Alla qadaro. Waxaan la xuli doonaa national teamkii. Marka insha Allah si aan hawshaasi uga qayb qaadano, waxaa khasab ah in gacanta la isqabsado haddii Alla qadaro. Anigana waxaan ku khasbanaa insha Allah in hawshaasi aan si gaar ah uga shaqayn doono insha Allah. Kulley fakarkeena furitaanka xafladda kaliya kuma soo koobi karna, laakiin talo badan ayaan qaadan doonaa haddii Alla.
Garoonka shaqadiisa, wanaaggiisa iyo muxuu ahaa sharafta uu galabta halka kala muuqdo, cidda hirgelisay oo guddoomiyaha gobolku kow ka yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
In ummaddanuna si ay ugu habsaanto dhallinyaradu ama wax ugu qabsato ama ay hanqaltaaggii shisheeyaha iyo guryaha baay inay halkaba ka helayso howlaheedii, sidaa ayaan ugu mahadnaqaynaa. Shirkuna waa salaamaya aniguna.
Haddaba xafladda kadib ayaa halkaa lagu soo bandhigay afar kooxood oo iskaga hor imanaya koob la dhex dhigay, iyadoo ay halkaa mid ka mida guusha ku raacday. Garoonkan kubadda cagta ee ka samaysan roogga ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto la dagaalanka dhinaca tahriibka ee dhallinyarada, kaasoo noqonaya kii ugu horreeyey ee laga horgeliyo guud ahaan gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Axmed Deeq Maxamed Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.
Gurxanow haldooriyo geesi deeqsi baa tahay, dibindaabyo iyo xeel nimaan doonin baa tahay. Indheergarad dulqaad liyo diblomaasi baa tahay, dowlad iyo hoggaaniyo maamul daadahayn kara. Idinkuna dadweynow, idinkuna dadweynow, aynu dunida gaadhne, Gurxan bayna deeqee, bal ku doorta garashada.
Gabaygan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulankii lagu taageerayay Cabdi Gurxan. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa waxaa ka mid ahaa Scott Freeland oo ah mas-uulka xilka Cabdi Gurxan uu u tartamayo hadda sii haya. Waxaa isaguna uu taageeray Cabdi Gurxan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
I am now the district commissioner for this district, and I decided not to run so that we could get a more diverse board. I am so glad that I have met Abdi Gurhan Mohammed, and I am really impressed with the work that he is doing to learn about the park board. So his campaign is not about political rhetoric, it's about understanding people and their problems, their challenges, their skills, their attributes that can be used to make our park system better. And I'm old.
Marka aad baan Gurxan usoo dhawaynayaa, aad baan ugu dhiirigelinayaa inuu hawshaan iyadaa galay.
Aad iyo aad baan Ilaahayna uga rajaynana inuu ku guulaysto, isaga iyo dadka kale oo Soomaalida iyo xilalka raba na waxaa la rabaa in la taageero, oo uu ka mid yahay city council ninka u orday oo dhallinyarada Maxamed Faarax, oo nin dhallinyara aqoon-yahan oo waddankan wax ku bartay oo wax doonaya, dhallinyaraha iyo maaragtay waxyaabaha uu ka qabtay waddanka intuu joogay aynu aragnay. Sidoo kale city council member Cabdi Warsame oo nin dhallinyaraah oo soo shaqeeyey oo waqti badan dadka u dadaalay oo meel fiican wax soo gaarsiiyey.
Waxaan iga codsanayaa, maalin baa la isgarab istaagaa, maanta waxaan laga rabaa garabkiina waxay tahay Cabdi Gurxan wuxuu uu doonaya waa codkiinna, codkiinna iyo wakhtigiinna. Haddii wakhtigiinna iyo codkiinna aad siisaan maalinta mudane Cabdi Warsame oo aad aragteen 4-tii sano aan soo dhaafnay, asagana wax u qabtay shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Minneapolis degan, maantay aad ogtihiin asagana inuu diyaar u yahay inuu mar labaad 4 sano jagada u qabto, inaa isagana aad ku taageertaan codkiinna.
Waxaan dhihi lahaa saaxiibkii Gurxan, walaalkeen Gurxan ayaynu u soo baxnay inaynu taageerno.
Cabdi, waa ku taageersannahay, soo dhowo, welcome. Waxaana rabnaa idinka fariinta idin siin waxaa 4-ta Abriil inaad soo baxdiin. Dadka degmada lixaad degan noo soo baxa. Cabdina waa taage, Cabdina waa dooro kartiin, annagana waana dooro kartiin. Dadka degmada sagaalaad degan, Maxamed Faarax waa dooro kartiin, maxaa la dhahaa, Cabdina waa dooro kartiin. Dadka degmada labaad degan, dadka degmada 12aad degan, area District 3 waa weyn tahay, laakiin waxaan rabnaa Soomaalida iyo Oromada meel kasta oo ay degan yihiin, ay magaalada Minneapolis ka degan yihiin, inay maalintaas tagaan precinct-kooda, inay maalintaas ku dadaalaan inay ergooyin noqdaan. Haddaa xataa ergooyin aad u noqon karin Cabdi Warsame, ergooyin noqdo, waayo doorasho muhiimaha magaalada ka socoto. Doorashadaasna waxaa weeye waa doorashada duqa magaalada, waa doorashada golaha deegaanka, waa doorashada park boardka, waa doorashada 4-ta sano soo socoto jihada ay magaaladeena u socoto.
Sidoo kale Cabdi Gurxan ayaa isna waxa uu ka soo jeediyey munaasabadan lagu taageerayay hadallo kooban oo ku aadan halka uu u tartamayo iyo muhiimadda ay leedahay, waxa uuna yidhi:
Bisha afaraad 4-teeda meelaha aan ka tartamayana waxay yihiin wixii webiga dhinacan ka xiga ilaa iyo 35 W-ga inta udhexaysa iyo dhinaca Cedar ilaa 38-ka inta udhexaysa. Marka waa dhul ballaaran. Waxaa loo baahan yahay xoog fara badan, waxaa loo baahan yahay dhaqaalo fara badan, waxaa loo baahan yahay in albaabada la qaraaco. Maalinka caucus date waa bisha afaraad 4-teeda, waa maalin aad muhiim u ah. Qofkii ku guulaysta endorsementiga bisha afaraad 4-teeda dhacaysa ayaana wuxuu noqonayaa qofka xisbiga Dimuqraadiga ee caleemo saaraan, qofkaas ayaana guulaysan doona. Rajadana aad bay u fiican tahay. Waxaan coalition la sameynaynaa oo halkan ka maqan. I want to acknowledge Meg Forney, who could not be here tonight. She's a commissioner at large. Also, I want to acknowledge Commissioner Freeland, who's running at large. So I would love you guys to support both of them. Commissioner Freeland, Commissioner Meg Forney, Mike Tate and I are the same ticket. So haddii aniga aad ii codayso, waxaad u codayn kartaa Commissioner Freeland, waxaad u codayn kartaa Mike Tate yar la dhahayo madow oo isagana tartamaya.
Idinkuna dadweyno aynu dunida gaarne.
Gurxan bayna deeqe, balku doorta garashada. Gurxan bayna deeqe, balku doorta garashada.
Idinkuna dadweyno aynu dunida gaarne.
Gurxan bayna deeqe, balku doorta garashada. Gurxan bayna deeqe, balku doorta garashada.
Isku soo wada duuboo, xafladdii xalay oo loogu magacdaray Gurxan iyo saaxiibadii ayaa ku soo idlaatay farxad. Cawil Nuur Shire, Minneapolis.
Qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo ayaa waxa ay tacsi u direen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Maxamed Sulubka, oo ku geeriyooday deegaanka Diradhawa. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Karaama.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta tacsi tiiraanyo le u diray, Allah ha u naxariiste, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey taariikh nololeedkii wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawiil.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa wasiirkii hore ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, magaalada Diridhabe.
Geeridaasoo kadisa ahayd. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt, qof kastaaba mowdka wuu dhadhaminayaa. Haddii aan ka taabto taariikh nololeedkiisii inta aan haddeerto, insha Allahu tacaala dib baan iskaga soo duburidi doonaa. Haddii aan wax ka taabto, wuxuu dhashay Yaasiin, wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle 1964-tii ayuu ku dhashay magaalada Buuhoodle. Wuxuu dugsiga hoose dhexe uu kaga baxay magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle. Dugsiga sarena wuxuu ku dhameeyey magaalada Shiikh, degmada Shiikh. Heer jaamacadeed wuxuu ku qaatay dalka Hindiya. Intaas ayaan taariikh nololeedkiisii aan ka hayaa. Wuxuu asaasay oo waxqabadkiisii ugu faraha badnaa oo hadda aan halkan ka xusayo, haddii aan iyadana wax ka taabto, wuxuu asaasay golaha deegaanka ee gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, 1900 2013-ka, 2013-ka bishii toddobaad 30-keedii ayuu golaha deegaanka asaasay. Ilaa iyo haddana wuu shaqaynayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan. Waxaan uga tacsideynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan tacsi uga diranaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka reer Khaatumo iyo xukuumadda reer Khaatumo golayaasheeda kala duwan meelay joogaanba. Waxaan u diraynaa tacsi. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, geeri deg deg ee ku dhacday xalayto magaalada Dirdhab ee dalka Etoobiya. Waxaanu leenahay marxuumka halyey qaran buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Axmed. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa geeridii ku timid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Yaasiin Axmed Sulub oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee hore ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Anigoo matalaya qurbajoogta reer Khaatumo guud ahaan, waxaan halkan tacsidaa ka gaadhsiinayaa qoyskii, caruurtiisii, xaasaskiisii, walaaladii iyo dhammaan ummadda reer Khaatumo. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Xalay geeridiisii laysoo sheegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii jannada in Ilaahay ka waraabiyo, qaraabo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegeyba in samriya iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo bahaweyneynta bulsho ee Soomaaliyaba laf dheer ayuu ku ahaa. Isaga waa ugu tacsideynayaa, kulligii tacsiid baan u soo marinaya. Aakhiriya adduunba waa la wada, waa Ilaahay u naxariisto wixii dhintay ummaddeena Maxameda, waana waa la wada dhimanayaa, mowdkuna waa xaq. Marka waxaa eheladii iyo caruurtiisii iyo eheliyadu ka dhintay inta soo marinaya anigoo ah Bashiir Cali Raaxi.
Ilaahay uu qabriga u nuuri, Ilaahay su-aasha ha ku dhibin, Ilaahay uu Rabbiga uu sakaraadkii soo dhaafiyey, Ilaahayow janno firdowsa gee. Ilaahayow waxaanu kaa baryaynaa, Ilaaha Raxmaanka ahow, Ilaaha Raxiimka ahow, Ilaaha Casiiska ahow, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu godka u waasici, Ilaahayow Rabbigayow malaa'igta jannada u amar, Ilaahu janno firdowsa gee. Ilaahu intaasaanu kaa baryaynaa. Ilaahayow qabriga u nuuri, Ilaahu intaasaanu kaa baryaynaa. Assalaamu calaykum.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaamo, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Deeq raashin ah ayaa waxaa la gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, kuwa oo sida la sheegay kasoo barakacay deegaanada koonfurta Soomaaliya, sidoo warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Karaama.
Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bay iyo Bakool, ayaa maanta deeq raashina la gaarsiiyey. Deeqdan oo ay gaarsiiyeen ururka Gargaar oo asagoo ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada oo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa halka ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Xaruun, gudoomiyaha ururka Gargaar, oo ka warbixiyey deeqdan halka ay kasoo gaadhay, uguna baaqay dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gargaarkan loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu aafeeyeen.
Dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya oo meeshaan u yimi irsaaqadoon iyo nabadoon, Ilaahay fadligiisa iyo asxaankiisana ay waxay doonayeenba ka heleen. Waxaan.
Waxaan soo gaadhsiinay deeq raashina, deeqdaas oo uu ugu tabarucay ururka Gargaar, deeqdaasoo aanay tiradeedu badnayn, laakiin ay tahay wixii la haysta un la naf qaybsado. Marka wax yar la wada cuno yaa wax badanna la wada helaa. Marka Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa kaamkan Gargaar oo dad fiicani joogaanoo runtii wixii loo keenaba si habsamiya u qaybsada. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa ururka Gargaar iyo cid kasta oo barnaamijkan kaalmada dadka dhibaataysan ka qayb qaadata. Sidaa u jeedaan, meeshan waa caa'ilo fara badan baa degan. Kaamkan waxaa degan dad ilaa 40 qoys, 35 qoys lagu qiyaaso. Wuuna soo kordhaayo, mar walba soo kordhaa. 30 buu ku bilowday, laakiin hadda wuu ka soo kordhay. Baahidoodu way fara badan tahay. Baahida abaaraha xilligan joogtaa way taabatay, mid hore oo ay qabeenna way jirtaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ah kaamkan in laga warhayo, dadka dhibaataysana abaaru hayaana dhammaantood laga warhayo.
Dadkani siday u kala jilicsan yihiin in loo kala caawiyo oo looga kala warhayo, mahad gooni aan u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Kelmadda aan u baxayaan waxaa weeyaan baaqaa inaan xoojiyo. Wakhti adag baa lagu jiraa. Dadkii ciddii horey wax u haysatayna waxaa gaadhay garaafo weyn baa gaadhay abaareed. Dadkii markii hore aan waxba haysanina dee waxba ma haysanina, waa uun uga sii dartay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiintii meelay joogaanba, khaasatan dadka deegaanadan u dhashay, inay cid waliba ay xil isi saarto oo bulshadu say u kala nugushahay loo dhex maro. Markii laysu naxariistaa, Ilaahayna naxariistaa subxaanahu wa tacaala.
Dhinaca kale waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay mid ka mid a horjoogayaasha kaamka barakacayaasha ee magaalada Buuhoodle, asagoona ka codsaday dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay usoo dhammaystiraan suulo ay iyagu ku qoteen xoogooda.
Waad mahadsantihiin. Mahad kadib, waxa weye dadka waa runoo, dadkii maanta kii wax haystay iyo kii waxba haysan waa isku mid. Marka waxa weeyaan wax kastaba waxa siismid waxa ka horeey ka warqabka iyo taxagelinta. Marka walaalahay, taas waad ka mahadsantihiin. Tan kale, mar horena codkeen waa idin dhiibinay. Waxaan rabnay hataa waxaan doonaynaa danaynaynaa wixii nala soo siinay oo sidaa noo kale ah, suuligaas in noo soo iibisaan oo suuligaas naloogu dhiso. Waa suuli la'aan, waa dadka waxbarasho ma haystaan. Waa tan noogu daran maanta waxa weye waa suuligaas. Biyaha qaraarba la cabaa marna, alxamdulilah, biyo macaan waa la hela, laakiinse biyaha qaraarkii coloosha dadka aruurta iyo waxaas waa iska shumaan. Marka suuligaas inaad noo xasalisaan, Ilaahay khayr ha idin siiya.
Si kastaba ha ahaatee, baryahan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaadaba waxaa ka soconayay gurmad taakulayna oo lagu gargaaraya dadka ay abaaruhu aafeeyeen. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaanu ku saafmeeraynaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxaan kaga imaanayay stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdiqaadir Jiijil ayaan inla socodsiinaya. Dhammaan anigii dadkii laga qayb qaatay tabinta warkan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.